Ugu yaraan 53 qof ayaa ku dhimatay xeebaha Liibiya, iyadoo ay xaqiijisay maanta oo Isniin ah hay'adda IOM. Doontan degtay ayaa waxaa saarnaa 55 qof oo tahriibayaal ah, waxaana ku rogantay waqooyiga magaalada Sura 6dii Febraayo, iyadoo ay ka baxday magaalada Sura 11-ka fiidnimo. 6 saac kadib doonta ayaa waxay ku qallibantay waqooyiga magaalada Sura kadib, waxaana halkaasi ku geeriyooday islamarkaana ku dhintay 55 qof. Hay'adda IOM ayaa xaqiijisay bishii January ee sanadkii ugu yaraa ay ku dhinteen 376 qof muhaajiriin ah, taas oo ka dhigan in ay dad badan ku dhinteen marinbadeedka Liibiya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa badanaya dhimashada dadka tahriibayaasha ee doomaha kula degayeen badda Liibiya, islamarkaana halkaasi laga soo qaadayay meydadkooda. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.